Waxaynu soo haynay Suurat Alaxqaaf ayaynu ku jirnay, waxaynu joognay aayadda 32aad. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga soo warramay wafdigii jinka ahaa oo xaqiiqa raadiska ahaa oo raarraadinayey sababta looga xidhay cirka. Ile kolkii hore cirkay fuuli jireen, meelay ka degi jireen, sababta looga xidhay marka soo ogaado oo arkay nebigii la kulmay oo gartay arrinta loo xidhay inay tahay waxyiga in la ilaaliyo, in qur'aanka la ilaaliyo, fariimaha Ilaahay inaan been iyo maaragtay qudhun loo soo dhowaynin, nebiga in lagu xurmeeyo isagana salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Way soo ogaadeen, way ku islaameen, ducaad bay noqdeen. Taasaa soo haynay. Arrintaasina dheg hadal bay ahayd lagu dheg hadlayey ree Maka oo nebiga dhibay sala allahu calayhi wasalam, oo Maka ka saaray oo dhibtoodii geysay inuu Daa'if aado oo reer Thaqiif magan galo bacdallaah. Baa waxaa la leeyahay idinkoo degaankiiya, idinkoo qaraabadiiya, idinkoo xigtadiiya, haddaad Nebiyullaahi Maxamed sala allahu alay wasalam adeeci weydeen, muxuu xagga fariimihii Ilaahay uu ka keenay soona dhowayn weydeen, iska dha oo qoladii kalena soo dhowayn waayeen reer Daa'if, oo idinka oo qaraabo ah, qorana ay Quraysh tahay, qorana Thaqafiyiinay tahay, aad soo dhowayn weydeen oo insiya oo qaraabo ah oo xigto ah, jin baa soo dhoweeyaa la leeyahay. Marka jin baa u gargaaray nebiga sala allahu calayh wasalam, barbar joogsaday oo hadalkiisii murama aan ka keenin oo maaragtay tashwiish ka keenin oo shaki ka keenin baa la yidhi. Tii baa soo haynay. Marka waxaan dib ugu noqonnay iyagii iyo qiyaamaha. Awalam yarow, mayna arkaynin, ana Allaha Ilaahay alladii allihii, mayna garanayn baa la yidhi, mayna ogayn, ana Allaha allihii alladii allihii khalaqa abuuray alsamaawaati samooyinka abuuray, waalarda dhulka abuuray. Waxa la isku haystaa, dagaalku wuxuu ka socdaa dadka ma la soo celini, la soo celin maayo leeyihiin. Tii baa marka iyo adilo loo keenay. Awalam yarow, mayna ogayn, ana Allaha Ilaahay alladii allihii khalaqa asamaawaat samaawooyinka abuuray, waalarda dhulka abuuray, walam yacya aan ku daalin, bikhalqihinna samaawaadka iyo dhulka abuurkooga aan ku daalin markuu abuurayey, biqaadirin inuu yahay kii karaya, calaa an yuxyiya inuu nooleeyo, almowtaa kuwii dhintay, mowtadii inuu dib u soo celiyo miyuuna awoodu lahayn? Subxaanaka Allah. Balaa, Ilaahay baa isu jawaabay, nacam, Ilaahay awood waa uu leeyahay. Innahu isagu calaa kulli shayin shay kastaba qadiirun kii awooda weeye. Samaawaadkiiyo dhulka kuwii abuuray ee allihii abuuray oo wax uga horreeyey jirin oo siduu u sameeyey aad arkaysaan, dhulku dhaqaaq iyo midna toonaan lahayn iyo dilaac, cirku wax ka soo go'aya jirin iyo intuu la eg yahay, soo garan maysa, miyuuna awoodaynin Allahaasi? Soo garan oo ku daalinna markuu saa samaynayaan daalin, soo ma arkaysid? Miyuuna awooday oo kun fa yakuun odhanaya shayga kolkuu abuurayo, miyuuna awoodin inuu soo celiyo dadkii dhintay baa la yidhi. Balaa, Allah isu jawaabay, innahu calaa kulli shayin qadiir. Wa yowma maalinka sheekee baa la yidhi nebiga sala allahu calayh wasalam, yucradu la bandhigi aladiina kuwii kafaruu gaaloobay cala naari naarta loo bandhigi, naarta loo bandhigayo, waa la geynayaa sida xoolaha loogu hori, soo gar waa loo bandhigayaa. Waxaa la odhanayaa marka, alaysa miyuuna ahayn haadaa kani bilxaqi, dhab miyuuna ahayn? Waad nigii diidanaayey, waad nigii la naari ma jirto, aakhira ma jirtee, dhab ma yahay cadaabkii layniiga digayey? Qaaluu maanta waxal waxay yidhahdaan oo ku hadlan garan maayaan. Qaaluu waxay yidhahdeen balaa, nacam yidhi, waa dhab, wa rabbinaa, rabbigayaa ku dhaaranay. Marka dee hadalkaasina laa qiimata lahu, hadalkaas wuxuu qiimo ku leeyahay adduunka inta la joogo. Mar haddii aakhare la aado, camalla lagaa aqbali maayo, caqiidana lagaa aqbali maayo, islaamna lagaa aqbali maayo. Wakhtigii waa tegey, daarul camal bay ahayd arrintu inaad hadalkaa ku tidhaahdo. Hadda maanta waxba qiimo ma leh, way qirteen, soo ma arkaysa? Marka sixir miyaa, ma kahanaa, ma beenbaa? Waa la weydiiyey. Wa yowma yucradu aladiina kafaruu cala annaar alaysa haada bilxaqi, naartii baa la odhanayaa, waad ninkii diidanaaye, ma tahay naartan laynii maanta ad indhaha ku haysaan xaq? Yacni shay jira ma tahay, shay ma aragtay sugan? Qaaluu waxay yidhahdeen balaa, nacam bay yidhahdeen, wa rabbinaa, rabbigayaan ku dhaaranay. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi markaa, faduuquu dhandhamiya, waxba layguna hadalka aad tidhaahdeen, qiridda maanta aad sugaysaan, oggolaanshahaad oggolaateen, waxba qiimo male baa layidhi, laynigu naxariisan maayo.
Faduuquu dhandhamiya bimaa shaygii kuntum ad ahaydeen takfuruuna kuwii ku gaalooba. Shaygii aad ku gaaloobaysoona cadaabkii aad diidanaydeen ood lahaydeen ma jiro, dhandhamiya la odhanaya. Marka yacni dhandhamyada waa maxay? Shayga yacni waxa weeye kol haddii laguu dhigo furaash wanaagsan ood ku seexato, haddii shay fiican oo indhahaaga ku qabowsanaya fiirsato, haddii shay fiican taabato, haddii shay fiican oo aad iyo aad u udgaya sankaaga ku qaadato, waxaasoo dhan waxaa ka weyn dhandhamada, dhandhamadaa ka weyn. Marka dhandhamiya baa la yidhi. Marka dhandhamada shay kasta ka weyn, wax kastoo lagu raaxaysto, wax kastoo la isku cadaabo, waxaa ugu weyn dhandhamada. Carabkaaga aad ku dhandhamiso, dabkii bay dhandhaminayaan. Faduuquu dhandhamiya alcadaaba cadaabkii bimaa shaygii, bimaa kii sababtii kuntum ad ahaydeen takfuruuna kuwii maaragtay gaaloobaya.